1200 oo arday oo culumta kombiyuutarada amaba IT-ga ka bartay kuliyadda Tisqaad oo ka mid ah kuliyadaha ugu ballaadhan ee dhiga culumta kombiyuutarada ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadda qalinjabintooda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saddexda xisbi, mas-uuliyiin ka kala socda iyo marsharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kuliyadda, Injineer Caabi Cabdi Maxamed, iyo madaxa akademiyadda, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan isku daynay inaanu balqaab casriya ardayda u qaabayno. Waxaan isku daynay qalabkii ugu dambeeyey technologyga lagu baranayay inaan ardayda u keenno. Waxaan isku daynay macallimiin dhisan inaan ardayda u keenno. Waxay taasi dhashay ardayga Tisqaad ka soo qalinjabiya inuu noqdo arday dhisan. Kuliyadda hadda ka hor waxaa ka qalinjabiyey toddoba dufcadood oo hore oo kala duwan. Maanta waxaynu u fadhinaa dufcaddii sideedaad oo tiradoodu dhan tahay 1200 oo arday
oo ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee kuliyaddu ka kooban tahay, sida diblooma dhammaystiran IT inay qaateen, diblooma ku saabsan computerka inay qaateen, iyo takhasusyaad professional trainingiisa sida kuwa Khamiisa iyo Jimcaha oo ay iskugu jiraan CCTV camera trainingkii. Sidoo kale waxaa ku jira waxaa loo yaqaana advanced multimedia, web engineering iyo software engineering.
Waxa aan iyadana halkan uga hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa oo dhan 1200 oo arday, oo aan doonayo in aan dul istaago maxay barteen kuliyadda, maxay ka dhigteen, awood nooceeya bay leeyihiin, maxay marketka ama suuqa ku soo kordhin karaan, ardaydii ka horraysay iyagu maxay ku soo kordhiyeen. Ardayda qalin jebisay ee 400 ah ee dhammeeyey dibloomada ICT-gu maxay kuliyadda Tisqaad Computer Science College bartay? Ugu horrayn waxa ay bartay dhammaan culumta ICT-ga oo ay ku qaateen heer diblooma ah. Waxa ay dhigteen lix program oo kala duwan oo noqonaya lix semester oo kala duwan. Waxa ay dhigteen dhammaan qaybaha kala duwan ee ICT-ga oo ay ugu horeyso waxa loo yaqaano A+ certification, oo ardayga aan runtii ka dhisnay in uu awood u yeesho inuu kombyutarkiisa maamuli karo, hadday hardware noqoto iyo hadday software noqoto iyo hadday maintenancega kombyutarka noqoto. Marka 400 ee arday ee ka qalin jebinaya diploma of ICT, markaa culumtaasoo dhan loo dhigo, waxa run ahaantii ay ku qalin jebiyaan oo ay diyaariyaan software ay ku graduate garaynayaan. Waxay qoraan sidoo kale buug, buuggaasoo ka tarjumaya aqoontii ay dhigteen, oo badanka softwareada ay ardaydaasi sameeyaan waxay u sameeyaan kambaniyada kala duwan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiinta xisbiyada dalka.
Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidka iyo macallimiintii wax soo bartayna hambalyo, hambalyaan leeyahay. Nin Carbeed baa yidhi: "Man jadda wajada." Waa maahmaah Carbeed ah. Ninkii dadaala u guulaysta. Kolkaa insha Allahu idinkuna waa dadaasheen, waad guulaysan doontii.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhallinyarada ka qalin jebisay kolleejka, ka qalin jebisay iyo macallimiintii ku soo dadaashay, tacabka geliyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo nolosha adduunya iyo ta aakhiraba. Sidaa magaca ku qoran Tisqaad, qaar garaadkooda iyo aqoontooda iyo cududooduba tasqaadan Allah idinka yeelo.
Marka hore waxaan u kacay inaan idin hambalyeeyo oo xafladiinana idinka soo qayb galay dhallinyaradan ka qalinjabisay jaamacadda koolajkan Tisqaad, rag iyo dumarba, dhallinyarada quruxda badan leh horteyda soo fadhida, rag iyo dumarba iyo waalidiintoodaba, oo aad iyo aad waalidiintii ugu soo dadaashay inay ardaydani halkan ay soo gaadho.
Ugu horeysa waan idin hambalyeynayaa. Waan ku nasiib badanahay inaan sanad walba idinkala soo qayb galo qalinjabinta kollejka Tisqaad. Waan idin hambalyeynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa. Waalidiintii idinku soo tacabtayna waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Waalidiintaa wanaagsan ee intaad waxbaranayseen dhinaciina taagnaa, idinsoo gacan qabtay, halkan maanta joogtaan idinsoo gaadhsiiyey.
Waa shayga keliya ee maanta adduunka isbeddelka la taaban karo oo xagga horumarkaa ku samayn kara. Waxaana lagu cabbiri karaa hadday qof tahay, hadday shirkad tahay iyo hadday qaran tahayba, aqoonta technologyga iyo horumarka technologyga uu ka gaaro. Marka in maanta aynu halkan ina hor.
Waa farxad gaara bay noo tahay runtii. Annagu Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland, annagoo ka duulayna baahida qaran ee xagga teknolojiyadda ah, ogsoonna technolojigu inay tahay furaha horumarka, ayaa waxaanu qaadnay tallaabooyin aynu ku horumarinayno industrigeenna technolojiga amba ICT-da waxa la yidhaahdo.
Maamulka shirkadda Superdata ayaa iyaguna ardaygii ugu sarreeyey kuliyaddaasi waxay ku maamuuseen abaalgud. Ugu dambeyn, waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 1200 ee arday ee ka qalin jebiyey kuliyadda Tisqaad ee barashada culuumta kombiyuutarada.